Isaaqow, Isaaqow, Somaliland waa dhamaan. Isaaqow, istoosiya, waa aad u qaldantiin. Marduufka jaadka ood cuntaan yowsan been idiin sheegin. Aniga habeenaan cunay, isbaynaan tegey subaxdiina guriga islaama oo dusha u saaran yahay weligay ma arrin nolosheeda. 60 sanaan jira, wallahana caawa taleexaan ku suganahay Somaliland. Dambiirkayga lama soo koobi karo, shucuurteeda waa 100%, aaday u kacsan tahay. Caawa meesha laga saraa dhigi male. Yuhuudda Allaha jibiyo, gaalada Allaha jibiyo, muslimiinta kor Allah ka yeelo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, muraad cuntee maroorkooda yeesha. Hadalka aad tirahdeen iyo taageerida aad Yuhuudda taageerteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaas oo kitaab maaha, waa midaad ka shalay doontaan haddaadan ka tooba keenin oodan ka soo laabanaa. Sababta ay tahay, calan Yuhuud oo la gubaayo waan arki jiray, laakiin calan Yuhuud oo qof islaama oo dusha u saaran yahay weligay ma arrin nolosheeda. 60 sanaan jira, wallahana il saarin. Somaliland, Isaaqow, Isaaqow, Somaliland waa dhamaan. Isaaqow, istoosiya, waa aad u qaldantiin.
Maraykan hilibkiisaa cunay, Etoobiyaan hilibkiisaa cunay. Netanyahu maba u daahay. Salaad subaxa maku dukaabe, salaad subax. Allahu akbar. Waxaa ninka la dhahayo Ciro soo maaha, muslim ma aha, gaal waay. Haddoose cawada ay shahaadinin oo wuxuu isaga oo isagu ku dhaqmin oo ka laabanin suma, wallaahi mididaa ku war mididaa ashahadu kugu qabanaanayaho. Neefka markii la bireeyo soo lama bireeyo, ashahadu allaa lagu bireeyo. Wallaahi bilaa Ciro caadi intaan u bireeyo aan ku ashahaadanaa gebigiisa. Aan salaada subax aan ku dukaa waraa qatra qarana gebigeedna waa isku qarxinaynaa.
Waa dhallinyarada reer Muqdisho oo muujinaya shucuurta ay kaga dhan yihiin tillaabada maamulka Israa'il ay qaadeen ee ku aadan aqoonsiga ay ku sheegeen inay siiyeen maamulka Somaliland. Dhallinyaradan oo isugu soo baxay isgoyska Taleex ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka dhiidhidhiyey tillaabada Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo xiriirka kula sameeyey ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu, iyagoo sidoo kale fariin gaar ah u diray madaxda maamulka Somaliland uguna baaqay inay ka laabtaan tillaabada ay xiriirka kula yeesheen maamulka Israa'il. Sidoo kale fariin gaar ah ayay u direen maamulka Israa'il ee ah in aysan ku soo hungoobin dhulka Soomaali, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland.
Diyaaradaha hadda xunka hadda meesha ay saarteen waxay noqonaysaa janno. Ta Maxamed Siyaad Barrada faraha la gashteen oo lafahooda markuu oo ma arkin oo roobka da banaanka imaanay jannay u noqonay. Saqiir walaa kabiir dhulkaan ku da waay gaalo waay gaalana wuxuu Ilaahay ku jihaado ku dhahay. Gaal hadduu dhulka kusoo oo kusoo duulo waa ku jihaadee. Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam yuhuud yaa la soo dhawaysan oo dhahay, yuhuud yaa la soo dhawaysan. Yuhuud maxaa naga gala anaga? Dad islaamaan ahay, dad Ilaahay ku xirnaan ahay, dad waxaa waaye masaajidda meel walba loogu duceeyaan ahay, dad 90kii qur'aan lagu akhriyaan ahay, dad qur'aan lagu soo hanqariyaan ahay, dad qur'aan ku soo koriyaan ahay. Cunugeena 2 sano markuu jiro faatixada waa akrinaa, ma fahantay? Waxaa waaye Somaliland dhowr jeer nabiga aflagaadeysaa ugu samirnay, dhowr jeer diinta aflagaadeysaa ugu samirnay. Habarta xunoo feeraha weyn oo seebadan u daldalaysa loo malay oo loo malay buufin lasoo buufiyey, habarta xunta eh oo qad magacaad walaashay Khatra Qaran, Khatra Qaranay. Haddaadan adin jawaabka soo bixi weynaa ku dhahay maya kaligaad bambay ku xireynaa, gaw waa la qarxinaa, waaba la isku qarxinaa Somaliland saacad.
Yuhuudda dhibaatadii ay muslimiinta ku haysay ee Falastiin iyo Xamaas ay ku haysay umbay annaga hadda ay na soo faragashatay. Ma yeelayno, waxaan raalli ka noqonayna ma ahan. Ilaahay idamkiisa mana dhacayso. Somalilandta dabaaldegaysa oo gaalada iyo Yuhuudda oo Ilaahay uu yidhi Yuhuud wax kasta oo wanaag aho samaynaysa anka.
Ummad muslimiin ah oo Falastiini ah dad laayeen oo anagaba awal cuqdad ah u haynay. Teeda kale, waqooyi galbeed Soomaaliya, Somaliland ma odhan karo, waayo Somaliland haddaa dhaho Soomaali iyo laan baa laga wadaa. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka hadda jihaadaa tilmaamaynaa, waqooyi galbeed Soomaaliya waxaa laga xukumaa koonfurta Soomaaliya oo tahay caasimadda Muqdisho. Marka waxaan leenahay, waxaa noo dhoortaan taariikhda asalka ay ku leenahay ummadda islaamka oo ay ka mid tahay masaajidka qiblateenka ee noogu yaala magaalada Zaylac. Dadka reer Booramana waa u jeedaa, waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana ugu baaqaa reer waqooyi galbeed oo idil inay isqabsadaan, sababtoo waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh baa yidhi waxaad u dili jirteen geela la dhacay baa xabad u dili jirteen oo u bareeri jirteen uu dhahay. Geela la dhacay iyo waxyaabo idinka aa kala dhacdeen, dhulkii dhammaa oo baxayo maad dhagax u tuuri la'diin.
Horteena u muujinaynaa gaalada Yuhuudda inaan ka hor tagno oon la jihaadno oon muruq iyo maal waxaan haysanaba aan ku bixino. Dowladda Soomaali, dowlad isku sheega oo maamul goboleedka Somaliland, waxaan u sheegayaa arrintaas hadday ka waantoobi weyso, abaaqal xun bay kala kulmaysaa, abaaqal xun bay kala kulmaysaa Somaliland haddii arrintaas ay ka joogi weyso. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ku boorinayaa inay.
Ha noolaato, ha sarrayso Soomaaliya, Soomaaliya leh, Soomaaliya, Soomaaliya leh. Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halka aan joogno waa halkee? Caasimaddii ummadda oo dadkii Soomaaliyadaba si nabada isku soo baxay, soo maaha? Waxaan diidannahayna waa cad yihiin. Dalkan awowayaasheen baa u soo halgamay, cid kala jari kartaana ma jirto. Midnimadiisa dhiig baa loo soo qubay. Maanta waxa weeye maalin taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maantay wuxuu ka jeediyey labada aqal oo midaysan khudbad taariikhi ah. Wuxuu ku diidey in gudnimo la qaato. Wuxuu ku diidey dalkeenna in la kala qaybiyo. Wuxuu ku diidey walaalaheen reer Gaza in la laayay haddana dhulkooda laga soo qaxiyo. Ma dad muslimiina la qaxiyaan ogol lahay? Ma dhulkeena in la kala jareen ogol lahay? Waxaa maanta loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato. Waxaa dhammaanteen aan leenahay: Israa'iil ha dhacdo! Cadow ummad Islaam waaye, ha dhacdo! Cadow ummad Islaam waaye, ha dhacdo! Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa nin maxkamadda adduunya Netanyahu.
Ninkaa qarmuunka badan waa nin maxkamadda adduunka dembiyadeeda ay raadinaysa waaye. Waa dembiile dhuumaalaysi ku jira. Ha dhaco! Soomaalida khaa'iniinta ah ee dalka raba inay kala qaybiyaan ha dhaceen, ha dhaceen. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in dowladdooda, xildhibaanadooda iyo dhammaantood ay u soo jeedaan inay ka hortagaan dalka in la kala qaybiyo. Waxay ka soo horjeedaan dalka in la kala qaybiyo. Waxay ogaanaysaan in dowladaha Islaamka oo dhan may maqlaysaan. Soomaaliya ha noolaato! Ee Abraham Accord ha dhaco! Abraham Accord ha dhaco! Muslimiin ciddii kala qaybinaysa ha dhaceen. Dulmiga muslimiinta cidda ka shaqaynaysa ha dhaceen. Dadkii Qasa dulmiya ha dhaceen.